Bandhigan waxaa lagu dhiirigelinayaa xawaaladda Soomaaliyeed ee Taaj oo ku guulaysatay xawaaladda ugu fiican ee sanadkan ee dhaqangelinta sharciyada caalamiga ah ee qaaradda Afrika. Abaalmarintan waxaa guddoonsiiyey hay-adda AGBA oo ka mid ah saddexda hay-adood ee ugu weyn dunidan marka laga hadlayo ka shaqaynta hubinta hufnaanta maaliyadda. Maamulaha xawaaladda Taaj, Cali Maxamuud Guuleed, ayaa sharxay sida abaalmarintan ay ku heleen.
Laakiin markii shuruucdii ay yimaadeen oo AML-ka iyo yimaadeen, bangiga dhexe tababaro badan oo u qabtay xawaaladaha, haddana mar kale levelka waa soo kacay ilaa haddeertaan aan gaarnay wadamo waqti dheer ku shaqaynayay AML-ka inaan inta miis la fariisano, inaan maaragtay annaga nala door bidoo la yidhaahdo nimankaana maaragtay compliancegooda aada u fiican yahay runtii. Marka bangiga dhexe aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo u hambaliyeeyey xawaaladda Taaj, waxauu ku tilmaamay guusheeda inay astaan u tahay halka Soomaaliya ay ka taagan tahay hufnaanta maaliyadda.
Marka waxaan ku eedannahay ee intaasoo sannadood every day aan ka shaqaynayna waxa weeyaan adduunku inayna aamino, in layna aaminay. Wax calaamad kaaga ah maanta tan baa calaamad kaaga ah maanta in layna aaminay, ya in layna aaminay oo buugaagteenni la eegay oo la yidhi laba laba marka loo geeyo shan maayo, waa afar la yidhi. Innagu waxaan qorayna taa noqday, tan baa kaaga calaama ah. Sidaa daraaddeed waan soo dhaweynaynaa Taaj iyo xawaaladaha.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ku sheegay guusha Taaj mid u soo hoyatay dhammaan xawaaladaha Soomaaliyeed.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo shirkadda Taaj, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda oo guushaa weyn usoo hooyey Soomaaliya iyo dabcan shirkadda iyo kambaniga laftigiisa iyo dadka motherka u ah ama Hormuud Company. Aada iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Waxa aan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta munaasabaddan lagu maamuusayo abaalmarinta qiimaha badan ee lagu aqoonsaday dadaalkiinna ku dhaqanka sharciga iyo hubinta tayada adeegiinna. Abaalmarintan waa guul aad u soo hoyeyseen guud ahaan dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ururada bulshada rayidka iyo xawaaladaha ayaa bogaadiyey guushii xawaalada Taaj ay ka soo hoysay tartankii dhaqangelinta shuruucda caalamiga ah ee qaaraddan Afrika. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, oo Taaj ku dhiirigeliyey guusha ay gaartay, ayaa ku baaqay in wax laga qabto dhibaatooyinka haysta shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha dalka.
Dowladda Soomaaliyeed annagaa nagala rabaa mas-uuliyad inaan qaado. Shacabku way soo dadaaleen, karaamadanay keeneen. Dadka la raba karaamada inay ilaaliyaan dowladdu waa iyagaa u xilsaaran, ma aha in laga leexdo. Dhabtana waa taas. Waa garan kartiin golayaasha sharci dejinta oo annaga madaxda ka nahay wax badan way ka hadleen dhibaatada lagu sameynaya shirkadaha.
Haddaba maxay uga dhigan tahay xawaaladaha Soomaaliyeed abaalmarinta sanadka ee qaaraddan Afrika oo ay ku guulaysatay xawaalada Taaj?
Abaalmarinta noocan oo kale ah waxa ay kor u qaadaysaa sumcadda iyo imageka Soomaaliya laga haystay. Maxaa yeelay, abaalmarinta noocan oo kale marka la arko, bangiyada iyo xawaaladuhu waxay in badan ku dhibanaayeen in lacagaha Soomaaliya lasoo gaarsiiyo, iyadoo Soomaaliya lagu tilmaamo wadamada la yidhaha high risk countries ama wadamada khatarta ah oo lacagta aan loo diri karin. Marka adduunyadu markay arkaan improvementiga iyo sida ay Soomaaliya kambaniyada isku soo dhisayaan dhanka compliancega, arrintaas runtii waxay naga caawin kartaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan financial institutions Soomaaliya in ay gaaraan heerkii ay adduunyada rabeen.
Cabdishakuur Ali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.